Tartanka kooxaha heerka koowaad ee degmada Xudun ee gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmadaasi ayaa soo gabagaboobay, waxaana tartankaasi oo ay ku tartamayeen sideed kooxood fiinalka ama kama dambaysta ciyaarta iskugu soo hadhay kooxaha Horyaal iyo Manqo. Oo tartankaasi oo ku bilowday xamaasad ayaa kooxda Horyaal haafkii hore ee ciyaarta ay heleen goolkii koowaad oo bilisiyoon ah. Daqiiqada kadib, isla haafkii hore ee ciyaarta, kooxda Horyaal ayaa xaqiijisay goolkii labaad ee ciyaarta, taasi oo ay kooxda Horyaal ku hanteen koobka tartankaasi. Tartankaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta degmada Xudun oo ugu horeeyo maayarka degmadaasi, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Sool, xisaabiyaha baanka dhexe laantiisa Laasacanood iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo kooxdii koobka qaaday ee Horyaal la guddoonsiiyey koobka.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxaa noo dhammaaday kabadambaystii ciyaartii aan golobta qabannay. Koobka ay ku guulaysteen kooxda Horyaal. Koobkaas si aad iyo aad u wanaagsan u socday oo ay garab nagu siiyeen golaha deegaanka degmada Xudun oo haddeer ay nagala joogaan maayarkiiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Labaad, waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada Xudun, Maayar Maxamed Jaamic Xirsi Ogle, iyo gudoomiyaha xiriirka gobolka Sool, Salamaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, oo koobkan degmada Xudun inuu ka bilowmo markii hore taladeeda iyo tusaalaheedaba lahaa. Waanu ku bogaadinayaa. Ujeeddaduna waxaa ahayd in horumarka degmada iyo dhallinyaradaba kobaceeda kor loo qaado. Waxaana koobkan xoogga saaray maayarka iyo golaha deegaanka iyo xidhiirka gobolka Sool, Salamaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, iyo Cabdirashiid Cabdifataax Ducaale oo isna qayb lixaad le ka qaatay. Koobkiina si guulle ayuu ku soo dhammaaday.
Galabta waxaa noo soo dhammaaday koobkii kooxaha heerka koowaad ee degmada Xudun oo ay ku guulaysatay kooxda Horyaal. Waan u hambalyaynayaa insha Allah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayarka degmada Xudun, Maxamed Jaamac Xirsi Oogle, oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Xudun. Waxaan uga mahad celinayaa sida uu garab istaagay dhallinyarada muddaduu tartankaa socdayna. Waxaa maalgelinayay tartanka dowladda hoose iyo maayarka.
Koobkiina waa dhammaaday, si nabadgelyaha buu ku dhammaaday. Aad iyo aad baana ugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo.
Maayar ku-xigeenka degmada Xudun, Cabdinaasir Cabdulqaadir, iyo maayarka degmada Xudun, Maxamed Jaamac Xirsi Ogle, ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Waa maalin aad iyo aad noogu weyn degmada Xudun, iyadoo koobkii degmada ka soconaya muddo uu ka soo gebagaboobay ee ku guulaysatay kooxda Horyaal. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadinayaa maayirka, bileyska, taliya ku-xigeenka milatariga, maamulka isboortiga, nin dhallinyaro ah oo Cabdifataax la yidhahdo, aad iyo aad degmada noola dhisa iyo qabaqaabadeeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabta koobkan sida nabadgelyada ku soo dhammaaday.
Galabtana finalkii bay ahayd. Xaqiiqiyan si fiican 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 bay noogu soo dhammaatay, waana lagu kala guulaystay. Koobkii waxaa ku guulaystay kooxda Horyaal. Inta kalena insha Allah biidni Illaahi alkariim waxaanu rajaynaynaa inaannu halkaa kor uga sii qaadno ciyaaraha dhallinyarada, annagoo wax badan ka fakerayna xagga tahriibta, xagga mukhaadaraadka. Waxaanu rabnaa maskaxdooda inaannu dhisno oo xagga ciyaaraha ka dhisno.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.